Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo iska warrama, waa idin salaamay. Caawa waxaan ka hadlayaa waxyaar self esteemkaan ka hadlayaa, sida ilmaha loogu dhiso ama qiimeynta nafta sida ilmaha loogu dhiso. Marka ilmaha waxaan ka hadlayaa laba dhinac baan ka hadlayaa: dhinaca ilmaha self esteemka haysta iyo ilmaha aan self esteemka lahayn, uu ku yaryahay self esteemku. Self macana ilmaha waxaan ka wadaa qiimaha naftoodu sarreyso iyo ilmaha qiimaha naftoodu hooseyso, waxyaalaha ay ku kala bedelan yihiin baan yaro ka hadlaynaa. Ilmaha qiimaha naftiisu sarreyso oo maaragtay maaragta qiimaha naftiisu aad ay macnihii sarreyso, wuxuu awood u leeyahay inuu xaliyo dhibaatooyinka soo food saara ayuu awood u leeyahay. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu maaragta uu si fudud oo aan dhibaato lahayn inuu u xaliyo ama uga hortago waxyaalaha caqabadaha ka hor yimaada, sida maaragtay dhibaatooyinka maaragtay conflictiga oo kale, ama waxyaalaha maaragtay kaga imaada, hadday peer pressure noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Adiga dhibaatooyinka wixii negative ah ama wixii qalad oo caqabada ah maaragtay uga iyo wixii kaloo culaysa uga hortago awood u leeyahay. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu asagoo oo aan dhib haysanoo isku kalsoonoo yacnihii qiimo leh oo isku kalsoon, inuu asagoo qoslaya dhibaatooyinka xaliyo, uu diyaar u yahay inuu wax dhibaatooyinka xallin karayo isagoon xanaaqin oo caroonin. Wuxuuna kaloo uu enjoy gareeyaa ama uu aad ugu nolosha wax weyn bay ugu fadhidaayo, nolosha nolol fiican buu maaragtay uu happy ku yahay buu ku noolaadaa. Wuxuu kaloo yahay dad realistic bay noqdaan. Waxa weeyaan dad realistic ah oo u arka adduunka wax wanaagsan ka rajaynaya adduunyada, oo wax wanaagsan inuu helo oo rajaynayo, oo maataqaanaa optimistic ama maataqaanaa general optimistic, adduunyada uu ku arko wanaag inuu ka rajaynayo, inuu higsi leeyahay, inuu meel fiican gaarayo, inuu maaragtay nolosha meel fiican ka gaaray. Midka kale ee self esteemkiisu uu yaryahay, caqabadaha aad iyo aad bay waxay ugu adkaanaysaa inuu xaliyo, ama challenge-yada ka imaada oo ku imaada aad bay ugu adkaanayaan inuu awood u yeesho uu ku xaliyo. Waxa waaye welwel baa ku badanaya oo aad iyo aad baa welwelka ugu badanaya, ama anxiety ba aan dhehe. Waxa kaloo waxa weeyaan si dee fikirkoodu aad buu u hooseeyaa oo xagga maskaxdii, maadaama ilmihii welwel ku jiro oo uusan isku kalsoonayn oo qiimo uu naftiisa u haynin, waxaa saameynaya inuu si fiican u fekero. Waa walwalka iyo anxiety-ga haysta baa maaragtay iyo siduu isu arko. Dhibaatooyinkana qof oo xallin kara oo problem solving ama maaragtay solution ka gaari kara dhibaatooyinka ama xal ka gaari kara ma noqonayo. Naftiisa markuu fiir arkana, waxa weeyaan sida uu arko ama self talk ama naftiisa uu ka hadlayana, wuxuu uga hadlayaa si oo negative buu uga hadlayaa, oo maaragtay uu naftiisa ku dhaleecaynaya ama naftiisa uu ku cambaaraynayo. Sida oo kaleeto maxa waaye ma ihi qof wanaagsan oo I'm not a good person, maaragtay qof wanaagsan ma ihi. Had iyo jeer waxaan sameeyaa ama always, had iyo jeer waxaan sameeyaa qaldaad baan sameeyaa. I always mess up. Maxaan ku dhahaa buu leeyahay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu wax kasta iska dhaafo oo give it up sameeyo, withdrawal, oo iska daayo wax kasta oo uusan maaragtay uusan ku dadaalinin aqoontii wuxuu samayn lahaa ama waxbarashadii, shaqadii guriga xataa haddii loo diro inuu iska dhaafo, wax kasta inuu iska dhaafo oo uusan niyad u haynin oo niyad jab kaga dhaco ama depression, depressed uu noqdo, si maaragtay uu depression ku dhaco, ama maxaan ku dhahaa uu maaragta uu dhahoba maaragtay waxyaalaha kastana uu dhahayo ma samayn karayo. Xataa questionka dadka wax iskuulka hadduu joogo su'aalo ma weydiinayo dadka. Waxa weeyaan Wuxuu had iyo jeer uu ku jawaabaa, maad aragteen kuwa badan oo indhaha idin dhahaya "Ma ogi" ama "I don't know, I don't know." Garbahaasay nuuxinaya, "I don't know, ma ogi, ma ogi, I don't know." Marka ilmahaasayto waxaa ku boorin karaa waalidku inay kasoo saaraan meeshaas sayto ama iskuulkaba xataa kala hadlaan, ay ilmaha niyadda loo dhiso, la dhegeysto, si fiican loo dhiso, niyadda loogu dhiso, aan la canaanan oo hadallada lagu canaanan, inaan la criticize garayn oo la dhihinin mataqaanaa "Adiga wax mataraa tahay, kanaa tahay." Hadallada qalafsan oo maaragtay ilmihii sii fogeyn kara oo caafimaadkiisii iyo noloshiisaba dhibaato u geysan kara. Haddii ilmahaas oo ilmahan oo kale khatar buu wax kasta ugu jira mental healthgiisa xagga haddii la fiiriyo, depression iyo wax kasta iyo baa ku dhici karaya ama iyo cudurrada kale oo madaxa galo faraha badan. Marka ilmahaas waxaa la rabaa in lala socdo, waalidku ay ku booriyaan iyo iskuulkii dadka dee la shaqeeya ay ku booriyaan ilmahaasayto mata inuu naftiisa horta aad la tuso inuu yahay qof muhiim ah oo naftiisa ay qiimo leedahay, oo la tuso inuu qiimo leeyahay. Waxaasna maaragtay kor loo qaado waxyaale ereyar naftiisa kor uu qaaday ee "Waxaas waad samayn kartaa" la tuso oo inuu samayn karo. "Waad samayn kartaa" ma ahane dee ereyo la weydiiyo oo yacni "Waad samayn kartaa" waxaa ka fiican si kalaa jirta oo loo encourage gareeyo ilmaha ama ilmaha loogu booriyo inay wax qabsan karaan. Luuqado kalaa lagula hadlaa maaragtay. Aniga hadda koorsooyin baan ka bixiyaa luuqadahan ee lagula hadlo. Marka in yar baa halkan ka sheegayaa ereyada loo isticmaalayo markii la rabo in ilmaha la tuso naftiisa ama asaga lagu booriyo maaragtay. Marka waxaad dhihi kartaayoo kale "Maxaa kaa dhigaa yacnihi qof oo qiimo leh oo maaragtay, what makes you special? Maxaa kaa dhigaya inaad qof tahay yacnihii ixtiraam ah, yacnihi muxtarim ah oo aad qiimo leedahay ama special kaa dhigayo?" Waxaad kaloo dhihi kartaa "What are you good at?" Maxaad ku fiican tahay? What are you good at? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Waxaad kaloo dhihi kartaa "What makes you unique?" Maxaa kaa dhigay inaad adigu qof khaasa oo dadka ka duwan oo aad tahay qof unique ah oo dadka ka duwan aad tahay? What are you grateful for? Maxaad ereygan waaye ereygaana Soomaaliga u haynin. Maxaad aad yacnihii aad isleedahay waad ku guulaysatay, ama maxaad isleedahay waxaasayto yacnihii maxaad tahay waxa aad isleedahay waad gaartay oo aad ku faraxsan tahay oo aad happy ku tahay oo aad ku faraxsan tahay? Maxaad achieve garaysay ama aad yacnihii aad gaartay, ama dee qof wax u qabtay bay noqon kartaa, wuxuu gaaray bay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Laakiin muxuu ku yahay uu aad ugu faraxsan yahay? Muxuu ku faraxsan yahay oo isleeyahay "Waxaasaan ku faraxsanahay, waxaasaa macna ii samaynaya"? Marka maxaa macna u samaynayo uu ilmahaasi ku faraxsan yahay? Intaasaan caawa kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Laakiin garab istaagga ilmahaaga oo aad yacnihii su-aalahaas hadda aan ugu dambeeyo aan kusoo xiray, ilmuhu wuu fakerayaa, waxaas wax kala soo dhex baxaya, wuu ku jawaabayaa. Hadduu negative kugu jawaabo, markaas wax baa tusaysaa uu sameeyey oo fiican, qayb meel uu ku fiican yahay baad wax ka tusaysaa. "Taasaad ku fiican tahay, alla taasaad ku fiican tahay, oo taasoo adigii sameeyey, oo taasoo ku xuntahay, oo haa waxan baad aad ku tahay mataqaanaa special ku tahay oo aad ku fiican tahay, mataqaanaa aad dadka kaga duwan tahay tanaad mataqaanaa." Yacnihii ilmihii niyadaad u dhisaysaayo. Halkan baa ereyadan afartaah oo aan kuu sheegay oo su-aaladood waxay u furfurayaan ilmihii inaad adiga baratid. Adiga ilmahaagii baad baranaysaa, insidekiisii inner ilmihaagii baad baranaysaa. Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.